Waa dhafarsanaha guys, dhuuntana way xanuunaysaa. Subxanjadaan iska saare. Shalay saa usoo kacay weeyaan, makeupkii shalay aa marsada ay marsan ilaa hadda. Waan daalanahay. Waxay maraysaa 8:15 oo subaxnimo. Taleefankay kala ah 8 iyo waxay maraysaa 15 daqiiqo. Ma fahanteen? Mana rabi inaan seexdo. Indhahayga caag bay noqdeen, fiiriya. Wixii baa inta iiga baaba'ay. Makeupkii waa igu madoobaaday. Caasho qurux qalbi soo dhawow. Shaashada ii gargaraaca guys. Wallahi billah, horta Style iska nabadgeliya Soomaaliya. Wallahi Style waa dhibteen. Style waa gabar miskiina. Qofka biniaadanka ah haddaa aragtid inuu daldaloolo leeyahay, lama caayade. Ninka qof walbo intiisa gabadhaas iska nabadgeliya walaalayaal. Wallahi waa idinka noolaan laadahay, nafta u keenteen, iska dhaafano. Maxaa ka faa'iidaysan caydeeda? Indhahayga dee maxay u guduudan waayeen? Shalay saa usoo kaca usoo jeedaa, ilaa hadda ma seexanin. Dhaxna way haysaa, qabow waa dareemayaa. Ma fahanteen? Wallahi dadka iska nabadgeliya. Islaamka Ilaahay idinka noolaadaan jecelow. Ma seexan.
Albaabkan ah.
Albaabkeen furay. Ma furan yahay? Ma furin wallahi, ani asagaa furnaa. Soo furnaa ka tagtay. Haa.
Waxaa la qaylinaysid waxaa dhahaa timaha yaa koobiyey? Walaa timaha waadaa iskale.
Timihii Istaahil bay waxay dhaheen Caasha koobiyes. Xagee ugu koobiyes? Tinta aan banaag baa kasoo qaatay manaa iskale.
Istaahil Adigu koobiyeysa.
Bay leeyihiin baa arkay wax lala leeyahay meelaha la warwareejinayo, waan yaabay. Gabadhii ba waxay
Video yaro waxaa arka haa timahaaga camal ee soo samaysta ayadoo jiifto oo adiga bilowga hore aad tahay.
Haa. Waaba kana hadduu iga soo horbaxay, fiiriya. Ilaah baa idinku dheh, sawirkayga soo saareen. Qof sawirkayga Istaahil soo saari karaan jirin, qof wax ka sheegi karaan jirin. Qofkii wax ka sheega dhulkan ka taagayaa. Waadna akhlaaq xun tihiin. Aniga Istaahil haddaa rabtaan inaa caysaan caaya, laakiin aniga iguma soo marmarsiyoon ka dhaan. Sawiradeedan ii dhiga baastarin yahay. Dumaashiday qurux badan ma dumaashi bilan baa rabtaa inaa igu karbaashtaan? No way.
Intaa ku aqaano maanta hadal fiican
Naagta nin majeerteena nin majeerteena qaba naaya sharmuuto dhaqbakaana waa naagtaadan. Istaahil intay sawirkayga soo qaada dul saartay, ma saari kartid naayaa, dumaashiday ka dhamow.
Walaa subaxdan camal dhafarkaaga horta maanta.
Gof caleyk, ma Istaahil oo kale yaa gaari kara? Naagta waxa weeyaan maalina cidyaha saaranaysa, maalina maxaan ku irahdaa wejiga makeupka loo marinayo, maalinta inta loo aniga waxaa ma samaysti. Waa reer magaal. Reer magaalnimada waxay ka keentay Abgaal. Waa naag Abgaal Cismaana oo laandheera ah oo reer magaala oo waxaa ku irahdaa reerka lacagta sameeyay ka dhalatay Istaahil. Ma Istaahil baa qof koobiyeyn ka dha?
Maya.
Ayadaa la koobiyeeyaa. Kaata filterka maxaa ku dhacay? Wejigii garfaad ka muuqdaa la arkaya, suga bal aan qariyo. Ma Istaahil diamond bay dhahdeen Caasha koob. Maxaa laiga koobiyeynayaa naagtaydan dhukuro la dhaho oo timaha tima la-aan tahay soo xiiran? Bay kuleeyihiin waa la maxaa laiga koobiyeynayaa walaal, timba malihi.
Markaa Markaa dhamaystay sheeka akhbaar farxad leh ku hayaa.
Hayga dambi waa dhimay warka farxadda leh. Waa maxay warka farxadda leh?
Inaad seexatid farta.
Waa rabaa, laakiin ma doonaya 2 saac saac soo kaco. That's why life u gala isku mashquulinaya.
Maya, seexo.
Horta suga 21 soo Sorry, kuma soo qaban karayo mud magala.
Hello? May wada hay jaqaf.
Okay, waxaa arkay mataqaanin guys, waxaa intusiyaa suga. Asalaamu calaykum.
Wallahi.
Wacalaykum salaam. Hal daqiiqa isuga, waxbaa intusiyay. Wax aan la yaabay baa arkay maanta.
Hay ma wacahe?
Bismillahi raxmaan.
Ma waca?
Sug, waa raadinayaa, insha Allah inaan helaa rajeynaya.
Hay isukoo kugu socona.
Inaan helo baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahu waxaasaa raadinaya aan helaa. Talo ma isku sheergaraya ani? Maya. Haddaba dhib ma laha, waa waaya wixii aa sheegayay. Sug, intaa idinka tusayaa marka. Jaanis baa helay, suga ah, waxa aan rabo inaan idinkugu sheega, idinkugu sheegi karo. Haa, hey.
Baabuuraa ku helay haddaa weli meesha joogtiin ii sheeg yaa.
Suga bal.
Soo wiilaan saaxiibanana wuxuu dhahay anigaa wadaayo.
Suga. Haa, waa kanaa, sug. Waa lama save gareeyo horta. Okay, ma save gareyn, sug, intaan ka fiirinaa. Intaan ka fiirinaa, wax yar isuga guys. Wax yar isuga.
Ma save kareenine. Haa, fiidiyogan ma jeedin?
Waxaa guriga raadinaba, guriga waa helnay, duurkaas cidlaa.
Fiidiyogan ma aragtaan?
Ama maxaa duurka naga soo duuntay?
Meesha khatar waay. Saani la arkay.
Soomaaliya haddii la iwaayo ninkaas.
Fiidiyogaas soo ma aragtaan, guys? Fiidiyogaas waxaa arkay TikTok soo lasoo dhigay oo dadka o dhan ay kusoo qorqorayaan waxbaa isfuulfuulay. Horta dad waxaa tihiin maskaxda ka xanuunsan. Nin iyo naag hadda Jecelow ila jooga, miyuu fuulayaa? Korka miyuu iga saaran yahay Jecelow intuu fadhiyaa?
Sax.
Jecelow waa wiil walaalkeeya. Jecelow, haddaan rabno inaan isfuulno, annaga naga soo go-eysaa, idinka wax idinka gala ma laha. Labadii qof oo rabta inay isfuulfuusho waa go-aanay ayay gaareen. Nin iyo naagna waxaa loo sameeyey inay iskoraan sida caadiga ah, ma fahanti? Waa labadii laakiin israbto. Nin iyo naag israba way iskori karaan, walaalle, waa wax caadiya oo Ilaahay baaba u sameeyey. Oo haddaan ay dembi tahay ama aan la iskori karin, ninna lama sameeyen, naagna lama sameeyen, layskumana dareen oo qolna layskuguma xareeyeen. Weliba gabadha fiiri, naag baa intay gabar dhasho, 9 bilood caloosha kusoo qaado, 19 sano soo koriso, bay maalinka dambe intay qabatay nin u xareynaysaa, markaasay guriga ugu soo xiraysaa.
Sax.
Maxaa sababta guriga loogu soo xiraya gabadhaas maxay tahay oo ninka loogu darayo?
In la fuulo.
In la fuulo, soo maahan? Ha, marka labadii qof oo israbto waa iskorkori karaan, is okay, wax caadi weeyaan, waa wax normal ah, laakiin waa heshiis. Bahashan waa heshiis. Maskaxda inaad ka xanuunsataan, maskaxda inuu wasmo idinka gasho khalad baa u arkaa, walaalayaal. Wiilkan waa wiil walaalkaya. Fiiri, wax naga dhexeeya malahan. Jeceelo waa walaalkay, waa wiil asxaabnahay, waa wiil oo maxaa la dhahaye noloshayda muhiim u ah, waa wiil aniga agteyda qaali ku ah, waa wiil aysan naga dhexaynin walaaltinimo naga dhexeyso. Walaaltinimada iyo inay nin inaag isdamcaan, isfuulfuulaan, guri isku xirtaan labay kala tahay. Labada qof markay wax isa sameeyaan way isnacayaan, ismana arki karaan. Ma fahmaysaan?
Sax.
Laakiin labada qof markay walaala yihiin weligood isma nacayaan, inta noloshooda ka dhiman way iswadanayaan, okay?
Ah.
Wiilkan waa wiil walaalkay, keligayna guriga ma joogi, guri weyn baa wada degannahay, aniga, Salmaryaano, asaga, saddexdana waa wada joognaa, okay? Video baan duubay, albaabka xir, albaabka xir waan dhahay, waa run, sababtoo ah meesha degannahay waa meel duura, ma fahmaysaan?
Tusi, tusi.
Suga aan tuse, xagee laga tusaa marka? Xagee laga rogaa?
Sug.
Meesha waa kanaa, sugaa hele. Meesha degannahay, guys, waa ujeedaan, guryo noocaana ku yaalo, waa wada duur cidlaa, ma fahanteen?
Sax.
Duurka cidlada waxaa ka baqay guriga in loo soo galo xilli dambe ahayd, wax kastaa dhici kara. Wala albaabka xir baa iri. Okay, albaabka hadda, albaabka waa furan, soo soo bixin. Yaa fura ma tiri?
Ah. Wallahi dhafarka.
Shaqadii maa dhameyna marka waa maxaa u furnay?
Balaayo la
Maya, albaabka xir haddaanan dhihin, ma waxaan dhahay albaabada balaq la soo gale? Walaal, duur baa joognay, haddiina la dilo ka war, wax kastaa dhici karee, balaayo intay guriga noo soo gasho.
Horta midaa idin
Dhaqan xumada iga daaya. Aniga ima soo dhihi kartaan Jeceelow, iguma dhejin kartaan, waa wiil walaalkeeda. Jeceelow wax naga dhexeeya ma lahan. Naag aniga ma ihi ragga intay guryaha uga gasho la iska fuulfuula, ma fahmaysaan? Naagahan dhilooyinka ah oo candhada saa u wada heerinaya oo meel walba siilkooda saa u dhigdhigaya, miyaa igu qaldisan ani? Na aniga haddaan nin u baahanahay waan soo xareysanaya, kaan rabana anaa sheegaya, waxaan dhahaya hebel baan jecelahay. Anigu naag wax qarisa ma ihibe, qofkaan rabo waaba layga dareemaya inaan rabe. Mideeda kale, ninaan rabo ma kula taha inaan saa ugu ag dhaqdhaqlayn karo? Waan ka xishoonayaa.
Xishoodkii oo yaabanaya.
Saas baan uga xishoonayaa.
Sax.
Xataa aniga video lama duubi karo. Fiiri, asagoo ag fadhiya xitaa live ma soo geli karo, ma hadli karayo. Sababtoo aniga waxaan ahay gabar xishoota. Laakiin wiilkan waa wiil walaalkay, wiil walaalkay anu kama xishoonayo. Waxaa u arkaa wiil walaalkay inuu yahay jeceelow. Haddaad ka xun tihiin inuu na soo dhaweeyey, inaad jawi wada qaadanayno oo wada faraxsannahay oo baashaaleyno, waad ka xumaan kartaan farxadeenna, laakiin waxba nagama bedeli karaan. Haddaad dhakada iga saartaanna, walaal, afkiina iskuma korkoreyno. Haddaadna kala jiidaanna, afkiina ku kala tegi mayno. Ha isdaalinina, walaalayaal. Dhaqan xumadana iga daaya. Aniga ma ihi gabar yariisa, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Ahey.
Hooyo macaan.
Waa hooyo Soomaaliyeed. Haddii saddex ilmood hooyadood baan ahay.
Hooyo macaan. Hooyo macaan.
Sharaftayda yarta ah meel ha uga dhicina.
Midka afraadna anigu way igu dar.
Haa, wiilkayga afraadna waa kanaan, fahanteen?
Oo curadkeeda.
Aniga waxaan dhalay saddex wiil iyo hal gabar. Afar ilmood baan hooyo u ahay. Inaad aniga ceebeysaan khalad weeyaan, walaalayaal. Iga xishooda. Maamooyinka Soomaaliyeed sharaf bay lahaan jireen, waa la ixtiraami jiray, waa laga xishoon jiray. Maxay tahay hooyooyinka lagu soo degdegayo? Kaarka hooyada xoqanaya isagma. Hooyooyinka lagu soo degdegayo, ragga korka laga saarayo, waa maxay? Xagee lagu arka hooyo la korsan yahay? Hooyadaas hatay sharfanaan jirtay. Walaalayaal, iga daaya dhaqan xumada, aniga iga daaya. Sanadka horena markay ay tagtay muxuu ahaa, wadankii Ingiriiska, Salmaryaanaad balaayo korka ka saarteen. Sanadkaana manaad dhakada iga saarteen, jeceylow.
Haye, waa jooji.
Yaa kaa dhintay?
Iga dhamaada, walaalayaal.
Yaa kaa
Ani walaahi bila waa necbaa waxyaabahaas kale nin iligu soo dhadhijiyay iyo waxaan waa ka dhintaa, soo ma ogidin? Aniga caaya waxaa tirahdaan, fiiriya, waxyaaba badan oo igu caaya ka dhaan baa jirto. Dayacan idhaha, dhukuro idhaha, maxaa la dhahaa, haddaad doonto sakhraamad ku darso, waxaa la rabtid igu cay, laakiin nin ani korkaa iga saarina. Nin dhan ma maqli kara ani adduunka nin indha kale iga saara ugu necbaa, soo ma ogidin? Ani aad igu qaldaysaan micnihi naagahan iyo kini aad igu qaldaysaan, mise naagaha laalaadin aad igu qaldaysaan. Joojiya dhaqan xumada. Halow, way isku dhamaatay, mawduuca waa ka baxnay. Maxaa haysaa marka? Keena hooyo usoo qor. Hooyo haddaa iisoo qortaan qalbiga ee xanuunaya.
Ya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaahi bilaa viewska meel khaldan ay ka galan oo guys, anu waxaa necbaa, soo ma ogidin? Laba qof haddaa isku aragtaan maqasaba in la iskoro. Nabiil baa imaaday. Labadii qof oo isku aragtaan buu is saaran yihiin, waxbaa isfuulay, waxbaa inta ka dhac. Fuulitaanka walaala waa heshiis weeyaan, wixii israbaa isfuulfuula.
War miyaa ka xanaajinaya adeertay?
Dhakada naga gelgelinaysaan indhaa balaa idin fuushay, xaaraan yahay.
War saaxiib, yaa fuulay?
Taxi frustrationka la sheegi jira wada qabtaan. Nacalad baa idinku taale, ordahay guursada haddaa qooqan tihiin, xaaraan yahay qurash.
Yaa fuulay? Bismillaahi.
Mana aqaan, nin islaameed baa dhakada laga saaray, Nabiilo, waan yaabay.
Najaxayna thank you.
Video baa waxaa arkay 700 oo qof baa daabatay, 1000 miyaa lahaa. Nin bay dhakada iga saa jeceelow, jeceelow walaalkay.
Ma jecel ogeynaya?
Jeceelow korka iga saareen, waan yaabay walaa, waan yaabay. Mogta snapkaygaa soo dhigto, waa lasoo qaada, TikTokaa la geeyey. Markaasaa waxaan arkaya commentiga dhegeysta, waa fiiriye. Kiyaaba iigu daran wisi, maxaa la wisbi maa la midka xunkaayo waashay oo waxaan ku yiri waxbaa isfuulay un ka hadlay 90-ka, waxbaa isgalay, waxbaa islaam baa la koray unbuu sheegaa. Jeceelow waa kan uu nagu soo dhegay. Bal ani walaalo maxaa kaa wataa? Aniga dadka isfuulayay miihi, aniga imataqaan i nabadgeli dhilaa ku dhashay, khaniis yahow qooqan, 50 jir qooqan weeyaan. Suu jiimu aaday bahalkii baa ka adkaadaa isiri wax soo hawaystuu laaya. Istakfirullah, war iga tag alabaaye.
Saaxiib, adoo dhiiqaysanaya soo kale soo laabtaa.
Sorry, sorry. Saaxiib saata iyo hore. Asalaamu calaykum. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Waa wanaagsanahay. Asalaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga ma aha qofka hadlaayo, waa Caaisha dhafarsan. Ani ma seexanin shalay, saa usoo kacay weeyaan, waxba laygama qoro maanta oo kale, okay? Shalay subax saa usoo kacay ilaa had waa soo jeedaa. Shalay makeupkaa marsaday ilaa haduu ii marsanyay, indhahayga soo noqday, saasay noqday, way gaduuteen, hurdo la'aana igu dhacday, ma seexan kari, waa seexan kari la'ahay. Ii soo duceey, seexda baligu saddex.
Caasha hoos igee.
War manaa ku keenay? Soo adigu maada soo korin dago, manaa ku soo saara meesha, maada adigu wax iisoo dirin?
May.
Manaa kaa codsaday?
Dee Wallaahi billah waxaas leeyahay saaxiibadaa waqti ha qaadato, ma garan.
Maya, waqtina ma qaadanin saaxiib, de iskaga ka furan tahay. Warka keen, maxaa haysaa? Haye, wax hadal maa kuu dhiman? Adigaa hadal lahaydnaa jiro.
Okay, iga ama marka aniga dadkaan aa salaamaya.
Haye, salaan. Ya.
Saaxiib yaal, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad Allah subxaana watacaala u mahadnaqa.
Jecelka albal adoo koofiyad la'aan lifekayga soo fariisa maanta dadka
Marka labaadna
Anoo dhafar ee balaas bilaabay.
Oo jecelow ku ag fadhiyo miya? Waraa jecelow.
Weji caag inaa yeesto baan rabtaa. Inkaar adaa kuuri.
Jecelow.
Barya daawalaasha ahay kaala maanta adoo bilaa koofiyad.
War waxaan jecelow miyaa ku ag fadhiya, Caasho?
War waa ku salaama Nabiil, Nabiil waa ku salaama.
War adiga gabadha maa nimanka ka celis? Maxay tahay adiga adoo nina gabadh Caasho
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada intaa soo fiiri. Hadda kadib ciwaankayga ma sheegi laheena kusoo qornaa. Waxaan soo fariisanayaa maalintii sagaal video baan soo duubayaa. Ma sheegi laheena sheekay ku timaadaa ka hormarinaya. Dadka dhanna waa caynaya haddii kale nabadgeliya.
Horta may maqle Nabiilo.
Intaa dhowr reaction aan ka bixinaa dadka.
Haa saaxiib.
Nabiilo, horta gabadhan, horta aniga been ku sheegaya, noloshayda waa markii ugu horreysay aan arkaayo.
Ma dhuuman jirine, maxaa qaldan? Maxaa la dhuuman saaxiib? Maadu dhuuman jirine, maxaa dhacay?
Warda meesha mana
Ma korkuu iga soo koraa marka waa isfuuleen hala dheh haddana.
Dhegeyso, inkaar Allah ku
Acuudu.
Nabiil, ma hadlaa dee?
Haa saaxiib.
Okay, horta noloshayda waa horta markii ugu horreysay aan is arkayna Caaisha, ma fahante?
Acuudu billah.
Waan gartay.
Wallahi horta aniga Caaisha saa u malaynayay iyo siday tahay kaaf iyo kala dheeriyaa u dhexayso.
Dabeecad xumada ha ilaawin, ku dar.
Maya, kulli horta waa sheegaa.
Ammaan keliya ma ayaa dabeecaddeeda sheeg.
Inta waxaan kaa arkaa sheegaa.
Haye.
War adiga waxaa ka aragtay.
Niyow.
Waa dhegeysanaya, qasabaa ku dhegeysanaya. Dhegeyso.
Inta waxaan ka arkaya ii sheega.
Hadalka dhegeyso, Nabiil.
Haye, istaag.
Waa ku qasban tahay, hayo sheeg.
Horta maxaa la dhihi jiray, Caaisho horta sida Soomaalida, haddii qof walba oo Soomaaliyeed oo Caaisho wax qaldan ka aaminsan inta wada haddaan gurigooda intuu ugu geeyo ay wallaahi bilaahi talaahi soo arki lahaayeen, waa samayn lahaay, because qalbi wanaageeda, sakhinimadeeda, quruxdeeda, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan yacni dhammaystiran ma maqli jirta adig?
Warheedhe, maxay tahay qofkan ku ammaanaya? War aniga waxaan ku yidhi Fiiri.
Aamus baastri horta deg. Dejiyaa qofka hadalkaa dhammaysana dee.
War rabbu kacba inaad degayno, wallahi fiiri. Aniga waxaan ku yidhi gabadha War adiga nacalaa kugu taalo, fiiri.
Dana dhegaysatee nacallaa kugu taale, na dhegeyso.
Dadka ka celi baan ku yidhi.
Dee ma hadalnaa horta gabadha
Aniga Caasho way qurux badan tahay, Caasho way wanaagsan tahay, waa ogahay intaa waxaan ogahay.
Dee ma hadla horta, dhegaysatee saaxiib, aa hadalka dhammaystaa iga qasine. What the fuck?
War what the fuck adiga xitaa niyo pichas dadka iska celi.
Dee ma hadalnaa, nacallaa sinjiidaada ku taale.
Sinjiyadaada iyo bidaartaadaba nacalaa ku taal adiga xitaa.
Dee walaal horta hadla Nabiilow dee.
Aye, sii daa saaxiib.
Astaqfirullah.
Nabiil horta ne horta mid baan kuu sheegaya.
Ku soco.
Waan gartay.
Wallaahi aniga horta waxaa aaminsanahay gabadhan Ilaahay quruxdaas siiyey, jooggaas iyo jamaalkaas siiyey.
Muxuu la dhuumanaya horta?
Dee ma hadla horta niyo, waxaa niyo ma hadlaa, nacallaa sinjiidaada ku taale, ma hadlaa dee.
Aye saaxiib, aye.
Niyo qof maraana maa tahay horta adiga, waryahay?
War Adaa maraanoo dhuumanaya, qof hadlaya dhuumanaya.
Horta inaad horta si saaniya noo hadalday maanta oo kale, wallahi lahjadii reer xamarka xitaa waa nacna nacallaa sinjiidiir ku tahay.
Ma qori baa lagu haystaa? Haye, aniga qofka ila hadlaya. War inuu jecel yahay in kale macnaha waa og batay, nin baa hadlaya gees ku dhuumanaya.
Waryahay. War dee ina waryahay, war dee na dhegeyso qofkaaga maraanka, war inaabte.
War maanaas ay leedahay.
Ku celi maxaa
War inaabte horta qof macduur maa tahay horta, maharikowgaad cuntaa.
Ay noo kala xirniyo.
War noo kala xiri maayo dee, ana hadlo, maseerka jooji, nacallaa sinjiidaada ku taal.
Okay, macnaha dadka ku dhaheen maseere soo qoreen haddana caashaana ay usoo gudiseen miya?
Ma aqaan qof maseersan maa tahay, ma aqaan, nin dhegeyso bal. War niyo horta abuu hadalka intaa ka dhamaysana ha isu dhexgelin dadkan, inaa usii jawaabaan rabaa dee. Wax horta ereyga iyo aan sii saxdo.
Hay jecel istaag.
Istaalka qofka waa lagu sii kor saxdaay dee, xarif igu qaadano.
Haye saaxiib, sii daayeen.
Niyo everybody oo gabadhan ku dhegan, nin iyo naag oo wallaahi aaladan TikTok isticmaal
Taas oo hadal aniga saanaa rabaa, brother.
Ha horta dhegeysadee horta.
Haye.
Horta everybody oo aaladan isticmaalo, nin iyo naagba, intii imaqlayso ama intii uu soo gaaraya hadalkayga, niyow gabadhan Caaisha qurux badan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi naagaha ku wada dhegan oo dhan waa kuwa ayada quruxdeeda ka maseersan iyo jooggeeda iyo jamaalkeeda. War naagaha kuwooda ugu foolxumada badan bis lee caayo, car naag qurux badan oo Caaisha caynaysa keen ko boontigaas miyaysa horta?
Haye.
The second pointiga labaad meesha yaal waxay tahay nimanka dhan ee gabadhan Dhegeysadii horta, nimanka dhan oo gabadhan ku dhegan ee aad arkaysid waa niman heli waaye, waa niman hanti waaye, waa nimanay ku adkaysay, waa nimanay telefoonada ka qaban weysay.
Naga daa, farta naga daa. Ala calanka ku
Waa niman ayada u Horta qof walbaa luuq kugu jiray dadkan dhan.
Waa cidi soo wacda mala beenta ka Wax ku jira malaha yooy.
Dhegeyso horta hadalkeeda dhamaystirto.
No, no, no.
Gabadha suuqaa ka xiran, brother. Fuck man.
Sida kale ii amaan, laakiin suuq la'aan Suuq la'aan baa jirto.
Qofku heli waayaa ku caysadee. Horta qofku heli waayaa ku caayay, dhegeysadee horta.
Waayo suuq ma haysto, waa beentiis wuxuu sheegay, cid ilaasha ma lahan. Qof salaamu calaykum ii soo qoray.
Kumanaana usoo qortay, dhegeysta. Dad badan oo aqaano oo telefoonka soo winaya marka arkaan waaba naxay.
Waraa jecelow. Fiiri, magaaladan
Wallaahi dad badan oo social media ku jira gabadhu
Jecelow, magaalada Jecelow, magaalada lagugu dilay miyaa, saaxib?
Been ha sheegin.
Horta buufka eedadaa la dilayna, dhegeyso.
War dee waxaan ma furmaya, maxaan ku sameeyaa? Balaayo lah ku riday. Abo ma iga furta. Hay taaban.
Jecelow, gabadha ka fur.
Haddee sheeko waxay keeneen.
Jecelow, ka furtaa.
Walaahi wax kaa furta. Wallaahi sankana ka fureen. Sankaas yariiska ka fura halee. Hees jecel inta noo soo saara way isjecel yihiin.
Waxbaa iga furin bidaa.
Nacalla eedadiina dabada kursiga laheed wase.
Aniga wallahi bilaa.
Dadkaan horta fiiri. Soomaaliya horta nacalla idinku taale.
Saaxiibyaalow, Soomaaliya, fiiri.
Sideen si nooceen ila qanciya horta marmar qaarkiis.
Fiiri, dadkana daawanaya, aniga waxaan u sheegayaa saaxib, jecelowgan waa jecelow AI horta, because ninkan waa nin intuu, fiiri, waa nin intuu soo fadhiisto hadli jiray,
AI waa sax.
Alla Ilaahay cidiyaha maxaa u xirta Markaasoo kale.
moogtahay? Kow waa nin dhuumanaya.
Kow.
Fiiri, kow waa nin dhuumanaya, brother.
Waan gartay.
Laba inantii baa hor fadhiday, inantii baa annagana hor taagan oo hadlaysa, asagana gadaasheedu ka hadlayaa intuu dhuuntay.
Adi Nabiilo mii maqlaysaa?
Horde horta Waryahay.
Sug hal mar. Nabiil, mii maqashaa?
Aniga mise qof baan maqlaa horta, maxay tahay adiga jecelow la hadlay
Nabiilo, mii maqlaysaa? Anaa kula hadlaya, anaa kula hadlaya, dhegeyso.
Jecelow anuu la hadlaya.
Waryaa dhegeyso. Waryaa gabadha macduurka.
Adiga Nabiil, mii maqashaa?
War jecelow, see kuga hadlaysaa Caasho, brother? Ana adaa kula hadlayay.
Mii maqlaysaa?
Ayadaa kula hadlaysa waana dhegeysanaysaa, kalab iyo futada xun leh.
Oo foolxumada badan oo asiga dhan u eg juja maajuud.
Inaadeer inaadeer.
Dhegeysan Mido.
Waxay
Dhegeysa, intaa ku hayay warkii aan sheegi rabay xataa waa ilaaway. Dhaaf, maskaxdayda yarta ahayd wax yar daqiiqad bay baxday, waa ilaaway.
Okay, kanaa la hadlayaa ilidaa marka. Waraa fiiri, ey ey, fiiri. Bidaarweyne, bidaarweyne.
War inaad taa ku maqlaa.
Horta wallahi niyo saaxib, garaad baa tahay, boqor baa tahay. Caashana in magaalo ay tagto iska daayay ilaahow xitaa hadday war adiga anaa hadlaya, iga aamu. Maxay tahay nolosha?
Adigu markaa hadalkaagu maxadiis ba anaa hadlayga ama waxay.
Qasab.
Fiiri, aniga anytime u baahanaha hadlaya, hadalka kaasoo dhexgelinaya. Haddaad doono mood baan ku saarayaa, igama daba hadli kadhid. Waa inaa amarkayga ku shaqaysaa qolka markaa saaran tahay.
Dee hadda waaye Leefkaagana wuu soo koray, hadalkiina waa isku fahmi, asigana maroo hadlaa.
Wallahi bilaa hadda raggan caawa garoon kula jira waxay soo qorayaan laacibkii caawa miya? War saaxib, waa aniga niyo raali noqday in adeerta soo koray. Fiiri, hadda aniga jaanis dadkan kula hadlaya adiga misiinaysan.
Haye, ku soco qalbi.
Horta saaxiib yaal, marka koowaad Allah subxaanahu watacaala u mahadnaqno, marka labaadna aan ku salina xabiibkanaga Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka saddexaadna salaada ha lagu dadaalo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waa inta dambe waxa weeye mataqaanaa, war Caasho ayadaa xora, naftan ayadaa iskale brother. Ilaahu hadday meeshay rabta hadday gasho ay marto, ma idinkaa la leh? Maxaad u daawanaysaa?
Sikriya imaaday. Sikriya, waa ku salaamin adeer macaan.
Anaa ku nacay, moogtahay TikTok aniga qof baa la iska soo dhaweynaya anaa hadlaya dee.
Sikriya boo macaan, soo dhowo.
Laa Caasho kuwa halkan iyo ag fadhiyo u dhaxay dee, cagadaa ku dhuftay moogtahay.
Maxaa ku dhacay?
Waa xeeqay caawa garoonka iyo saaxib way ii jeeda.
Qamaarka soo cesho.
War Caaisho.
Burkada waa in la qariyo waajib ah.
War Zikriyo.
War Caaisho quruxay, Caaisho quruxay, bidaar weynidaa inaad maxaa tiri? Waryaa, waryaa, waa ku salaama Nabiilow.
Sug, saas dhehayba bidaarta.
Allah ya cisag inta
War Zaki Oji ku salaama kazo.
War waxaa la yidhi
Waa waree Ka fogow, ka fogow, yaa ku yiri Caaisha ag fadhiiso, jacaylow?
Anaa bidaar lahaa.
Waa ku salaamay.
War muxuu ag fadhiisani? Waa meel bay ku xirtee, meel buu ku xiran yahay, ma fadhiisan kara. Carwa kaasaana soo hormara, bir buu ku xiran yahay.
Ninkii oo gacanta xariga looga xiriya ii sawir
War dhibaatada jirtaa waxay tahay, war niyo lugaha iyo gacmehe silsilad iga xirtay, sawir camal meeshaan
Caaisha haddaa lugaha iyo gacmaha ka xirtay, inaad ere koofiyadda ka qaado ku aadi.
War waa koofiyad la'aanba aga asaga ayadaba laheedba madaxa iga qari.
Jecel waaba soo dhigay, Snapkayga kasoo buuxiya soo bilaa koofiyada, ma arkin?
Walaa beentaa waaye.
Wallahi waa soo dhigay Snapchat.
Hadda soo
War dee madaxa ilaah, war dee madaxa Ilaahay baa siiyey. Waa caadi.
Hadda wuu ka baxay, wuu ka baxay, wuu ka baxay, aad wuu ka baxay videoga.
Madaxa Ilaahay baa sii maxay tahay madaxiisa futadeeda ka qurxoon.
Waka, waka, Waka.
Waryaa waa garaaye.
War walaalkii aan u diray loofka xasaanka
Ani miidhino haddaa walaashe walaalkaa ahay
Ee filterkii waa iga qaada adig bidaartaada dan iiguma jirtin.
sooma dhihina Haddaa walaasha ahay koofida feed ee soo fadhiisan.
Filterka inay haada marka mar dambaa soo bixin.
I love you, walaalkay.
Ah, walaalkay, walaalkay, I love you too, walaalkay, I love you too. Queen Aisha.
Maqle nacalla madaxan qabiilka qabiilaystaha ku yaal waniyo madaxayga dhanaaba qabiil kale ahba, ka waran saaxaabo?
Wacalaykum salaam.
Wallahi Zakiyo, Zakiyo, horta fiiri, midaa kuu sheegaa. Aniga madaxayga keligiisaaba qabiil kale iyo qowmiyad kale ah. Hadda madaxayga keligiisa kiilo gooniyaaba saaranbo, 5 kiilo oo
Adiga adiga Dhulbahanta ahayd last couple week, madaxaaga waa qolade.
Caasha, maxay tahay ninkan hadduu soo hormaro filterka asaga u fuulay, maxay tahay?
Maxaa kaa gala nin qofkan horta laba samaa qabtaa saaxaabo?
Madaxa fiiri, Fiiri, madaxa lama soo bixin kara brother. Waa adigu kugu soo hortaya dee waxay.
Yo aniga madaxayga kama kaftamo adeer, dee madaxayga kama kaftamo dee.
Jaceylow, ninka madaxiisa fiiriyo kan bini aadam baa dhalay laysmama dhahayo, jaceylow.
Yo madaxa ogaadeenaan ka ahay, qabiilkan ka ahay, madaxa idiin sheega horta, dhegeysta.
Waaya, madaxa haddaa ogaadeen ka tahay, madaxa saacad ku xiro.
Hadda beritoolaa ma soo gadan rabaa saacad weyn.
Saacad madaxa galaysa ma jirto waraa haddii saacadaha qabna dhan la isku xiro. Zikriyo.
Ogaadeen ha ka shakiin, meeshay rabaan bay saacadda ku xiri karaan.
Saaxiibyaalow, anigu waa isbedel kow dhaha, maskaxda ay ordi rabto mar dhow. Ma seexanin tan iyo shalay, madaxa ay xanuunay, waa ka baxayaa lifeka.
Sug, sug, sug.
Bir buu soo qaatay, birta kugu dhufan rabaa hee.
Minuu ceejiyo waa iga warxaya.
War waxay
Waa wareey, war maxaa dhacay?
Waroy.
Madaxa saacad kusoo xir soo ma dhihin, saacadaa madaxa kusoo xirtay.
War tan saacad ma hadda, waa birtii guriga ilbaabka lagu xiriyey.
Wallaahi waa saacad caadi ah.
Waxaan maadaa samaysta, waxaan saacad maahabe.
Aniga madaxa kuma Saacada igu xiran
Meelay maraysa war meelay maraysa lama Waxaan maadaa samaystay.
Laandheere, laandheere dhalay.
War waa waalantahay niyo, madax saacada igu xiran.
Saacadda meeshay maraysa lama garanaya. Aawe waqtigii waxaan u leeyahay saacad wey, eeg.
Waqtigan maasha Saacadaani.
Waa ogahay. Waa birtii lagu ciyaarayey. Wallaahi waa birtii lagu ciyaarayey waxaan.
War saacadaani saacadahay ogaadeen ka fahmi jireen maaha, muudgal qabiilow.
War waxaan saacad War waxaan waa sagaa samaystay. War birtii yareeda yaraantii lagu ciyaari jiray yaa arkay? Birtii yareeda lagu ciyaari jiray yaraantii ee la garaangarin jiray.
Jecelo, biyo cabo ma isiisa u baryaa. Kaniin waa liqay, madaxa xanuunaya.
Caaisho, macmac inaadeer waa sii degaya ya.
Dabeecadda ku yaraatay.
Ayayna adeer macaan.
Meegna ii qaato ma karay. Kool baa soo galay Caasho somaa. Kool baa soo galay saaxib yaal feeri inaad eero gabadhan waa dhafareen, dhibka ka daayay saaxib yaal. Wax wanaagsan u qora, hadallada xunxun iska daayay. Wallaahi bilaa anuun talataas idinku siinaya. Bas qof haddaa hadal xun u qortid uu qofkii uu dhinto yaa ku cafinayay brother? Waxaan malaa'ig.